Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Sadaqa allaahu alcadiim. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan. Waxaa inoo socday duruus ramadaaniye ah oo bishaan waxaa weeye barakaysan aynu ku qaadanaynay qaybo kala duwan oo bisha maalmaheeda iyo habeenadeeda munaasab u ah aynu soo qaadanaynay. Hadda waxaa weeye waxaan soo gaarnay darsigeennii 16aad ayaanu soo gaarnay. Darsigeennan 16aad waxau la xiriiri doonaa darsigeennii 15aad oo aanu dhahnay waxaanu ku qaadanaynaa salaatu taraawiix. Heerarkii marka salaadaasu ay soo martay ayaanu qaadanaynaa. Suma waxaa weeye hadda haatan meesha ay joogto oo waxa weeye salaatu taraawiix sida hadda maaragtay shacaa'irta islaamku ay tahay ayaanu hadda qaadanaynaa, oo haddana markaasi waxa weeye aanu maaragtay darsigeennan 16aad ku qaadan doonaa. Marka horey waxaanu soo marnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayadoo markaasi salaadii loogaga dayday, laakiin arrintaas arrin la daa'imo aysan ahaynin in Ilaahay rasuulkiisa oofsaday. Waxaan kaloo hore u soo qaadannay Sayd Abubakar wakhtigiisa saas inay ahaaday, khilaafadii Sayd Cumar ee ayadana bilowgeedii inay sidaas aheeday ayaanu maaragtay soo qaadannay. Hadda waxaanu qaadan doonaa xadiis laga wariyey Abidar saxaabiga la yidhaahdo ayaanu qaadanaynaa, oo asaguna waxaa weeye axaadiistaas ka qayba ayaanu qaadanaynaa. Xadiiskan marka Abudar laga wariyey waxa uu dhahay Abudarin Alkhafaari, saxaabiga la yidhahdo Jundub ibnu Junaadata weeye, waxa uu dhahay Abudar: sumnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama ramadaana falam yaqum binaa shay-an min ashahri xataa baqiya sabcun, faqaama binaa xataa dahaba hulusu leyli, falamaa kaanat asaadisatu lam yaqum binaa xataa kaanat alkhaamisatu, faqaama binaa xataa dahaba shadru leyli. Faqultu: yaa rasuula Allaahi, low nafaltanaa qiyaama haadihi leyla. Faqaala: ina arajula idaa sallaa maca alimaami xataa yansarifa xusiba lahu qiyaamu leylati. Qaala: falamaa kaanat araabicatu lam yaqum, falamaa kaanat ahaalisatu jamaca ahlahu wa nisaa'ahu waannaasa faqaama binaa xataa khashiinaa an tafuutana alfalaaxu. Qultu: wama alfalaaxu? Qaala: alsuxuur. Suma lam yaqum binaa baqiyata shahri. Rawaahu asxaabu sunan. Xadiiskan isagana xadiis dheer weeye. Xoogaa adigu xagga zamanka salaada nabigu calayhi salaatu salaam uu asxaabta la dukaday oo asxaabtu ay ku soo raaceen ayaad u malaysaa in markaasi ay tahay bisha aakhirkeedii ay tahayo cashrul awaakhirka ugu dambeeya inay tahay xadiiskan Abudar uu sheegaayo. Axaadiistii hore oo aynu ku soo qaadanay darsigeennii 15aadne waqti hadda gaara ma uusan tilmaamaynin. Xadiidkan Abudar waxa uu dhahay nabiga calayhi salaatu salaam ayaan la soonnay bisha Ramadaan, ayaan rasuulka la soonnay. Marka nabigu calayhi salaatu salaam falam yaqum binaa shay-an min ashahri, wax markaasi bisha ka mid ah oo nabigu calayhi salaatu salaam uu nala qumay oo salaad noola istaagay ma aysan jirin, xataa baqiya sabcun, intii waxaa weeye bisha 7 ay ka harto, oo waxa weeye markaasi waa bishu markay tagto 23 markay tagto weeye bee ka dambeeya. Markaas wuxuu dhahay: falam yaqum binaa shay-an min ashahri xataa baqiya sabcun, ilaa markaasi bisha markaasi 7 ay ka harto. Todobadu marka waxaa weeye waxay ku jirtaa maaragtay cashrul awaakhirka ugu dambeeya. Waxaa weeye xataa baqiya ayuu dhahay markaasi intii ay markaasi ka harto bisha markaasi 7 ay ka harto.
Xataa baqiya sabcun, todoba intay markaasi bisha ka harto. Todobadaas marka maxay tahay? Todobadaas waxaa weye markaasi waa todobada markaasi bisha iyaday ka dhiman tahayo habeenada dhiman weeye. Lixda iyo markaasi shantuna saas weeye, raabicada iyo saalisaduna waa sidaasoo kaleentoodoo inta kaloo bisha ka baaqiga ayaa loola jeedaa. Marka markuu leeyahay xataa baqiya sabcun, in todoba ay ka harto, waa markii markaasi 24 ay tahay. Halkaas markii la gaaray, faqaama binaa, rasuulku calayhi salaatu salaam waa nala qumay. Waxaa weeye markaas waxay ku aadan tahay bishu markay tahay ee 24 ay tahay. Maxaa yeele markii uu yidhi xataa baqiya sabcun, markaasi haddee bisha todoba hadday ka dhiman tahay 23ay joogtaa. Markaas kabacdi ayuu markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam salaad ayuu u kacay xataa dahaba sulusu leyli, ilaa habeenkii suluskiisa uu ka tago, oo markaasi habeenkii saddex markii loo dhigo dhig ayaa nabigu calayhi salaatu salaam salaadana dushinaaye. Marka hadda waxaa weeye waxaa laga wadaa habeenkii markaasi 23aad ayay noqonaysaa, habeenkii 23aad ayay noqonaysaa, ama habeenkii 23 markii lasoo dhaafo 24, markaas haddee bishu markaasi 30 ay ku dhammaanayso. Hadday ku dhammaanayso 29 ay ku dhammaanaysane, waxay noqonaysaa habeenkii waxay noqonaysaa 23aad weeye. Kolka markii nabigu calayhi salaatu salaam uu nala kacay, waxaanu dukanaynaa ayuu dhahay habeenkii intii markaasi suluskiisa ayaa dukanaynoo salaadi lagu jiray. Falamaa kaanat isaadisatu ayuu dhahay, haddii la gaaray markaasi habeenkii markaasi oo bisha markaasi ay ka dhiman tahay 6, macnaha waxay noqonaysaa iyaduna 24ay noqonaysaa. Falamaa kaanat isaadisatu ayuu lahaa, habeenkii bisha ay ka hartay markaasi 6 ay ka hartay, lam yaqum binaa, nabigu calayhi salaatu salaamna lama qumin, xataa kaanat alkhaamisatu, ilaa laga gaarow dhahay bisha inti ay ka dhinaato 5 ay ka harto. Xataa kaanat alkhaamisatu waxaa weeye bishii markaan waxaa weeye waxaa ka haray markaasi khaamisadu waxaa weeye waa markii markaasi 26, 27 saas weeye, ilaa markaasi intaas laga gaaro. Qaama binaa, nabigu alayh salaam markaas waa nala kacay, xataa dahaba shadru leyli, ilaa habeenkii markaasi nuskiisa uu ka tago. Habeenka markii laba loo qaybiya nuskiisa ayuu salaadana dushinayay. Hadda xadiiskan oo Abudar waxuu tilmaamayaa marka ugu horeysa salaadaa nabiga calayhi salaatu salaam marka masjidka uu kusoo dukanayey inay tahay ee bisha 10ka ugu dambeeya ay tahay. Sababtoo ah waxa uu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam markii aanu la soonnay wax qiyaamu leyla nalama samaynin ilaa markaasi bisha 7 ay ka harto. Oo marka bisha 7 markay ka harto waxaa weeye 23 waaye, 23, 24, intaas ayaa markaasuu nabiguna dushiyey. 25 markii la gaarayne rasuulku calayhi salaatu salaam nama dushinow dhahay. Marka 20 iyo markaasi 6 markay gaartay ayuu hadda nabigu calayhi salaatu salaam nala kacay. Marka hadda waxaa weeye laba habeen xiriir waaye, habeenna gooni waaye, laba habeen xiriir waaye. Waa habeenka markaasi waxaa weeye 23 iyo markaasi waxaa weeye ayay noqonaysaa 23, 23, 23 ayuu nabigu na dushow dhahay calayhi salatu wasalaam. Marka aan kala saarno 23 ayuuna dushow dhahay. Habeenkii markaasi oy bishu aheedo markaasi 24 markaasna ma dushin rasuulku calayhi salatu wasalaam.
Habeenkii markaasi ay noqotay 25 ayuuna dushiyey. Marka haddaan ku celinno 23 nabigu calayhi salaatu salaam asxaabta waa la dukaday, 24 lama dukanin, 25 ayuu la dukaday. Intaas markay dhacday wuxuu dhahay Abudar, waxaan dhahay yaa rasuulallaahi low nafaltanaa qiyaama haadihi leylati, habeenkan haddaad maaragtay salaad aadna dushi laheeday, oo waxaa weeye waxuuba ka wadaa waxaanu jecelnahay inta bisha ka dhimanba inaad markaas salaadda saas noo dushisho aan jeclaalahay oo salaadda aan kula dukanno habeenkan markaasi hadda laga bilaabo. Markaas rasuulku waxau dhahay yuu yidhi ina arajula idaa sallaa maca alimaami, ninku waxaa weeye imaamka hadduu la dukado xataa yansarifa intii uu ka gadoomaayo xusiba lahu qiyaamu leylati, waxaa loo xisaabayaa habeenkaas isagoo qiyaamuleyl sameeyey. Macnaha waxaa laga wadaa salaada oo waxaa weeye cishaha haddii uu jamaaco imaamka kula dukado waxay ka dhigan tahay isagoo habeenkaas qiyaamuleyl sameeyey, sida axaadiisa bacdiga soo aroortay. Waxau dhahay markaasi falamaa kaanat iraabicatu, markii waxaa weeye habeenkii afaraad la gaaray, waxaa weeye waa habeenka markaasi bisha ay tahay 26, lam yaqum nabigu calayhi salaatu salaam salaad uma kicin. Falamaa kaanat ithaalisatu, haddii la gaaray habeenkii saddexaad, waxaa laga wadaa markay 27 ay tahay weeye. Falamaa kaanat ithaalisatudan waxaa weeye markay bishii markaasi 27 ay gaarto oo 3 ay ka dhimanta, waa markay ku dhammaahayso 30 ay ku dhammaahayso. Jamaca ahlahu wa nisaa'ahu wannaasa, rasuulku calayhi salaatu salaam ahalkiisi iyo haweenkiisi iyo dadki ayuu kulmiyey. Faqaama binaa, markaas ayuuna dushiyey oo salaaddii ayuu noola kacay, xataa khashiinaa intii aanu ka cabsanno an tafuutana alfalaaxu, saxuurtu inay naga tagto, inta aanu ka baqno ama saxuurtu idinka tagtaa aan iska dhahno. Waa marka bisha markay 27 ay tagtay waaye. Markaas raawigii ka warinayay Abudar ayaa wuxuu dhahay waxaan idhi wama alfalaaxu, falaaxaasuu ka si waayey. Markaas wuxuu dhahay assuxuura, saxuurta intay naga tagtay ilaan ka baqno, inta nabigu calayhi salatu salaam salaada uu nagula jiray. Suma lam yaqum binaa baqiyata shahri, intii bishii ka harsaneeda nabigu calayhi salatu salaam salaad kalena ma dushin. Xadiiska isagana asxaabu sunan ayaa weriyo, waxaa weeye Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i waaye. Xadiiska marka axaadiista hore oo darsigeennii 15aad aanu ku qaadanay waa uu shabbahaa, laakiin waxna waa ugaga duwan yahoo ziyaadaad ayuu iska leeyahayo. Ziyaadaadkaas waxaa ka mid ah wakhtigaa nabigu calayhi salaatu salaam masjidka uu ku dukanayo asxaabta ay ku dayanayaan inay tahay markaasi bisha maaragtay 10ka ugu dambaysa ay tahay. Laakiin axaadiisti hore oo xadiiska Abu Hureyre iyo xadiis umunaa Caaisha waxa weeye oo darsigeennii 15aad ku jiray, ayagu markaasi wakti ma tilmaamaynin, laakiin inay uun bisha Ramadaanta keliya ayaa loogaga hadlayay. Xadiiskaas markaan ka tagno waxaan soo aadaynaa marka salaatu taraawiix sida haatan ay tahay, goorta ay timiday iyo qaabka loo dukanayo. Axaadiisti horena waxaanu uga soo hadalnay sida markaasi heerarka marka salaadu ay soo martay oo ay aheeda nabiga calayhi salaatu salaam waqtigiisii iyo khilaafadii Sayid Abubakar Sidiiq iyo Sayid Cumar khilaafadiisii bilowgeeda. Xadiiska hadda waa noo imaanaya aan dhehaynay oo xadiisa Cabdiraxmaan ay noogu imaan doontaa. Waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Cabdilqaari ayaa la yidhaah. Xadiiskaas waxaa weeye laga wariyey Cabdiraxmaan ibnu Cabdilqaari, waxa uu dhahay: kharajtu maca Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu leylatan fii Ramadaana ila almasjidi, faidan annaasu awsaacun mutafariquuna, yusali rajulu linafsihi wa yusali rajulu fayusallii bisalaatihi arahdu. Xadiiskan waa dheer yahay. Waxa uu dhahay ninkaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Cabdilqaari waxau dhahay Sayd Cumar ayaan raacay ayuu dhahay, oo aan la baxay habeen ayaan la baxayoon gurigiisa ka raacay oo Ramadaan ay tahay, waxaana u raacay masjidka ayaan u raacay. Masjidkii markaan tagnay, fa idan annaasu awsaacun, dadku waxaa weeye u dhahay markaasi waa dad markaasi waxaa weeye jamaacooyin ah oo koox koox ayaa loo joogaa masjidka, koox kooxaa loola joogaa ayaa loo joogaa oo laysaga cibaadaysanayaa, salaadaa layska dukanayaa, laakiin dad markaasi iswada raacsan ma ahan. Mutafariquuna waa dad kala tagsan ayuu dhahay. Yusalli rajulu linafsihi, nin waxaad arkaysaa hau dhahay keligiis iska dukanaya, naftiisa iskaga dukanaya. Wa yusalli rajulu fa yusallii bisalaatihi aradu, nin ayaa dukanaya, waxaa ku xiranaya oo la dukanaya jamac ayaa la dukanaya, koox ayaa markaasaa la dukanaysa. Rahdigu waxaa weeye markaasi maa duuna alcasharati yaa la yidhaah min arijaali, wixii markaasi 10 ka yar oo raga ayaa la yidhaah, ama laga bilaabo 3 ilaa 10 laga gaaro oo raga ayaa la yidhah ayaa rahdiga la dhahaa. Nimaa marka intaas ay la dukanaysaa. Arrintaas markay dhacday, Sayd Cumarna masjidku uu tegey, dadku uu fiirfiiriyey. Fa qaala Cumaru, Sayd Cumar markaas wuxuu dhahay: innii araa low jamactu haaulaa'i calaa qaari'in waaxidin lakaana amsala. Waxau dhahay Sayd Cumar, anugu waxaan ra'yeynayaa oon arkayaa haddii aan kulmiyo dadkan kala tagsan oo ninba hortiisa u dukanayo oo aan markaas salaaddii isku xiranaynin, waxaan jeclaa lahay buu dhahay oo aan ra'yigayga ou yahay inaan dadkan hal qaari aan ku kulmiyo, hal qof markaas uu imaam u noqdo, sida maaragtay salaada faralka oo kale, inaan waxaa weeye salaadan hal imaama aan u sameeyo, hal imaama inaan u sameeyo sidaasaan ra'yeynayaa. Lakaana amthal, sidaas ayaa fiicnaa laheedow dhahay. Sidii markuu dhahay waa uu ka dhabeeyey, horay ayuu markaasuu go'aankii ka gaaray. Markaasuu dhahay sidaa markuu yidhi arrintiiba horuu ka fuliyey. Suma cazama fa jamacahum calaa Ubay ibnu Kacab. Arrintii waa u qasday, waa go'aansaday, dadkii ayuu aruuriyey. Markaasuu imaam wax ugaga dhigay saxaabiga la yidhaha Ubay ibnu Kacab oo qaari weyn ahay oo qur-aanka xaafid ku ahay, halkaas imaam samaystow dhahay. Sidaas markay dhacday oo dadkii laysku leexiyey, masjidka waa ka soo tegay Sayd Cumar, dadkina salaaddii waxaa weeye waxaa imaam u ah maaragtay Ubay ibnu Kacab. Habeenkaas saasay noqotay. Suma kharajtu macahu leylatan ukhraa, waxau dhahay haddana habeen kale ayaan soo raacay. Ninkaanu Sayd Cumar ayuu khaadumkiisa ahay, habeen kalean soo raacu dhahay. Wannaasu yusalluuna bisalaati qaari'ihim, ayadoo dadkii qaarigoodii imaamkii loo sameeyey ay salaaddii ay ku xirteen oy la dukanayaan. Lama raba markaasi waxaa weeye khilaafka iyo kala tagga wax foolxumaa weeye taas, in wixii markaasi waxa weeye saas laga dhigo. Annagana maanta waxaa naga go-an dadkii muslimiinta ahayoo naga horreeyo salafu saalix, saxaabadii iyo dadkii waaweynaa ajilada taabiciinti, inaan maaragtay manhajkoodii aan qaadno ayaa maaragtay naga go-an. Ee inaan hadda waktiga kan khilaaf aan abuurno, weliba sida hadda axaadiista waaweyn iyo taariikhda islaamka iyo la soo aroortay arrintan, markii Sayd Cumar uu arrintaas go'aansaday, asxaabta dhammaanteed ayuu kulmiyey oo ajilada ayuu kulmiyey. Arrintaas waa kala tashaday, waa la isku raacay, waxay noqotay ijmaac weeye. Salaada taraawiixda sida haatan lagu dukanayo waa ijmaacu saxaaba, nin khilaafa ma jirin. Hadda iyadoo Sayd Cumar cidna waktigaas aysan khilaafin, hadda qofkii khilaaf ka taagaya waa qof maaragtay qariban weeye, waa qof ma la dhihi karo waa qaldan yahay. Arrintaas waxaa weeye muslimiinta dhibaatay u keenaysaa. Waad aragteen hadda xarameynka salaaddii Sayd Cumar sidii uu jideeyey ayaa looga dukadaa salaatu taraawiix. Caalamka islaamka badankiisna sidaas weeye. Marka waxyaabo kale in la baarbaaro, maxaa yeele hadda waa ku tegi doonaa xadiiska Caaisha, waa ku tegi doonaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ramadaan iyo keyrkiisba rasuulka calayhi salaatu salaam 11 ragcadood kama ziyaadin, waa imaan doontaa. Laakiin hadda waxa weeye taasu markaasi ziyaadadatan wax ka hor imaahaya maaha. Maxaa yeele hadda Sayidinaa Cumar bnukhadaab rasuulka asagaa nooga aqoon badnaay, rasuulkana asagaa tatadbuci jiray, arrintaasna waa ogaay xaaladda nabiga calayhi salaatu salaam salaadii oo ramadaankane oo salaadi qiyaamu Ramadaan ah sida nabiga calayhi salatu salaam loola dukaday waanu soo marnay, ayadoon hadda markaas cadad iyo wax gooniya aan la sheegin. Marka hadda Sayd Cumar markuu saas yidhi, go'aankaas uu gaaray, asxaabta uu kulmiyey, waa lagu ijmaacay. Marka dadkii markaas wuxuu dhahay yidhi Sayd Cumar waa yimiday iyadoo dadkii qaarigooda ay ku wada daydeen. Markaasuu Cumar waxau dhahay nicma albidcatu haadihi, bidco ayaa nicmo lahow dhahay, middaan ayaa nicmo leh. Macnaha bidcadu sideedaba bidco kasta ma xuma, bidca sayi'ah iyo bidca xasanay kala tahay. Culummo badan oo aimada waaweyna ayaa taqriiriyeen, imaamuna Shaafici soo u taqriiriyey, aimo badan say uga hadleen waxyaabaha maaragtay wixiiba markaasi shareecada asalkeeda markaasi wanaag loogaga helaayo waktigaa yaysan jirine shay fa xasanunaa leeya, waa shay wanaagsan oo musaxsana ee la dhihi maayo bidco, la dhihi maayo bidco. Marka waa haddii la yihaa xataa bidco oo qabiixo ah oo tii markaasi maaragtay bidcada dalaalada ah oo markaasi naarta lagu gelayo nabigu sheega ma ahan calayhi salaatu wasalaam, midda uu sheega maaha ee waxay noqonaysaa bidca xasana. Wax badan oo bidca xasana ayaana maanta muslimiinta ay ku dhaqmayaan. Marka hadda Sayidinaa Cumar bin Khadaab waxa uu dhahay nicmat albidcatu haadihi ayuu dhahay, bidca ay nicma albidcatu haadihi ayuu dhahay, bidco ayaa nicmo leh, midda anaa nicmo leh. Macnaha salaadooda oo waxa weeye imaam waaxide ay ku dukanayaan bidcowna ku magacaabay liannahaa lam takun daa'imatan, waxa weeye wax markaasi daa'imaahoo jiri jira ma ahayn. Haddana waxa weeye markaas oo imaam waaxida wax soo jiri jiray imaam waaxida salaadaas in maaragtay lagu xirto ma aysan ahayn, ma jiri jirin. Ee haddii hadda saas aan la dhihin, rasuulku calayhi salaatu salaam waa dukaday dhowr habeen saan soo mara jamaaco ku dukaday, oo nabigu inuu jamaaco uu ku dukaday axaadiis aanu soo marnay ayaa noo caddaynaysa. Laakiin hadda waxau ka wadaa imaam waaxida oo markaasi oon cid kaloo meel kale aadaysa aysan jirin, ma jiri jirin oo ka wadaa. Marka waxay noqonaysaa bidca xasana, maxaa yeele nicmo ku sheegay nicmat ilbidcatu haadii u dhah. Marka tan waxay kuu caddaynaysaa bidcoo dhan wax la iska tuuri kara inaysan ahayn, oo kullu bidcatin dalaalatun wa kullu dalaalatin fi naar xadiiska ahi maahan sidaan oo kale maaha. Dadaa laga yaabaa inay fahamkoodu saas uu ka noqdo, maahan arrintu sidaas ma ahan. Waa inay maaragta arrintaas waa ka duwanta. Sidaas markuu dhahay waa weliba yidhi Sayid Cumar walatii yanaamuuna canhaa afdalu min alatii yaquumuuna. Waa u dhahay midda ay ka hurdaayaan ayaa waxay ka fadli badan tahay middaan hadda ay u kaceen oo taraawiixda. Macnaha wuxuu ula jeedaa aakhiruleylka midda la dukado ayaa sii fadli badan. Wa kaana naasu yaquumuuna awalahu, dadkuna taraawiixda waad aragteenoo habeenka awalkiisaa la qumaya. Xadiiskaas saxiixulbukhaariga ku imaam Albukhaari yaa weri. Marka Sayid Cumar asagu xataa ma duka jirin salaada taraawiixda, maxaa yeela asaga waxaa weeye da'bigiisa waxuu ahay aakhiruleylka ayuu weligiis duka jiray ilaa waqtiga nabiga alayh salatu salaam. Laakiin dadkaanu maadaama dad waktigaas waafaqi kara aysan ahayn, inay markaasi intaan aysan ka lumin ayuu markaas saasuu isugu leexiyey. Arrintaas waa ku farxa markaasoo nicma albidcatu haadii u dhah. Laakiin haddii qiyaamkooda aakhiruleylka uu ahaalay kaasaa fadli badan, maxaa yeele qiyaam iyo tahajuday isku noqonaysaa, taas labadaasay kulansanaysaa. Habeenkii markaasi laga soo kaco qiyaamuleylna waa noqonaysaa, tahajudna waa noqonaysaa weye. Marka Sayid Cumar asagu ma dukanaa la yidhi, maxaa yeele lianna caadatahu alqiyaamu fii aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa laqumay ahayd caadadiisa weye zaminkii nabiga. Marka maadaama nabigu calayhi salatu wasalaam sidaas caadadiisa ay heeday, arrintaa saasuu ka dhigtay. Laakiin ummaddan caamatan wax markaasi ayaguna ay sameeyaan Oon mar walba aan haleeli karaynin aakhiruleylka inay kacaan ayuu markaasu sidaasuu qaarigaasi u sameeyey, imaamkaasi u sameeyey. Sidaasaa marka waxaa weeye salaada taraawiixda ayay ku sugnaatay. Sayidina Cumar binkhadaabne sidaas ayuu ka dhigay, waana shay wanaagsanoo xasana weeye. Sidaas ayaana ijmaac ummaddu ay ku tahay. Marka taas ayaad ku ogaanaysaa qaabkan loo dukanayo inuu yahay qaab Xasan oo aad iyo aad u wanaagsan uu yahay, inuu yahay markaas ijmaacu saxaaba uu yahay. Marka haddii Alla yidhaahdane waxaanu ku qaadan doonaa cadadka salaatu taraawiixne, waxaan ku qaadan doonaa darsigeennan soo socda. Laakiin hadda darsigeenni oo markaasi waxaa weeye 16aad intaasuu noogu eg yahay. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.